Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa wararkii cusbaa ee maanta. Sidaynu horeba u sheegnay, in nimankii caadaystayaasha ee argagixisada afka duuban jiray waxa ay saakana ciidankii qaranka damceen inay u galaan halkii ay shalay noo galeen, meeshaasoo ay guutooyin badan oo ciidanka qaranka ay hareeraha ka xigaan. Hase yeeshee weeraro ayaa lagu galaa bixiyey. Meeshaa ceebtii ka dhacday baa ka dhacday. Waxaa la hayaa maxaabiista, maxaabiis aan la soo koobi karin tiradooda, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo caana oo wada garan doontaan. Waxaa la hayaa tignika fara badan oo ay ka mid yihiin jiibabkii Hiil Qaran, gaadiidkii bilaataarikada ahaa ee ninka la idhaha Cabdimadoobe. In meeshaani oo maanta ceeb baa ka dhacday, magaaladii ayaa la isla galay. Waxaa dhacday markaa in qaybo badan iminka magaalada laga hayo, calamadana laga taagay. Dagaalkuna weli wuu soconayaa. Xagga dambe ayaanu idinka soo sheegi doonaa faahfaahinta dagaalka haddii Ilaahay idmo. Ramadaan kariim. Waa la isku ducaystay baan kuli. Maanta nimankii soo duuli jiray argagixisada ahaana jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey. Marka qaybaha dambe ayaynu wararka ku kala bogan doonaa haddii Ilaahay idmo. Yaa saan isku ogaan.